Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey doorashada waddanka Turkiga. Haddaba, sida aan la soconnay barnaamijkan kii ka horreeyey, waxaa bilowday dabaaldegyo ay sameynayeen xisbiga waddankaasi maamula ee Erdogan uu hogaamiyo, iyagoo u dabaaldegayay inay labadii meelba ku guulaysteen, baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, sababtoo ah nambarka markaas meesha uu joogay waxay lahaayeen wuu kasii socon doonaa, intaan ka badan way dhammaatay. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa la xaqiijiyey oo hadda meel u saaran guusha Erdogan iyo raggiisa meel u saaran waxay tahay baarlamaanka 360 in ka badan ayay qaateen, halka kuwa kale 200 iyo xoogaa ay qaateen. Baarlamaanka waa 600 meelahaasu ka kooban yahay. Marka waxaa baarlamaanka ku adkaaday Erdogan iyo raggiisa ayaa baarlamaanka dominate garaynaya, iyagaa haysta. Midda kale aan rabo marka inaan idinka dabageeyo waxay tahay, sharciga wuxuu sheegayaa 50 iyo wixii ka badan iyo wixii ka badan. Marka waa 51, 52, 53 ayaad wareegga hore ku adkaan kartaa. Laakiin haddii 50.2, 50 iyo wax ka hooseeya, 49 ay noqoto, lama kala badanin. Marka waxaa la aadayaa wareeg labaad ayaa la aadayaa, wareegga labaad ayaa loo socdaa, sida hadda saansaanta u muuqato, sida ay siyaasiyiintu taxliilinayaan. Laakiin mar walba Erdogan wuu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah hadda baarlamaankii dhan ay dominate gareeyeen, iyagaa gacanta ku qabtay. Nin baa jira marka saddexaad oo labadooda u dhexeeya. Ninkaas marka wuxuu haystaa shan dhibic xoogaa ayuu haystaa isagana. Ninkaas marka wuxuu leeyahay nimankan calmaaniyiinta ah ee muxuu ahaa la heshiiyey xisbiga Kurdiyiinta ee dagaalka wada inay la heshiiyaan rabaa, aniga waxba ma ku darsanayo, laakiin Erdogan ayaan rabaa inaan la macaamilu leeyahay. Isaguna taageerayaashiisa wuxuu leeyahay haddii la aado wareeg labaad, annagu dhanka Erdogan aan nahay, maadaama Erdogan uu nimankan Kurdiyiinta la dirirayo oo meel uga soo wada jeedo. Marka alcumuum, wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin oo la saadaalinayaa in xaaladdu ay noqon doonto wareeg labaad. Sababta marka maxaa dhacay? Waxa uu wareegga labaad keenay maxay tahay? Magaalada Istanbul ayaa la isku qabsaday. Magaalada Istanbul waa laysku hayaa, 46 dhabo, 77 iyo 48 dhibic, waxaas laba dhibic ayaa lagu kala horeeyaa. Macnaha labadeeda dhibic ayaa 2 milyan iyo meelahaas ah dhibicyada lagu sheegaa. Marka magaalada Istanbul marka waxaa hadda ku xoog badan xisbigan mucaaradka calmaaniyiinta ayaa hadda ku xoog batay. Erdogan iyo raggiisana waxay qabsadeen, iyaguna laba dhibcood kaga horeeyaan Ankara, caasimadda waddanka oo ay horey calmaaniyiinta u haysteen. Marka hal iyo halaa la kala qaatay, inkastoo Istanbul ay dhaawac u keentay Erdogan qaabka codaynta, maadaama layska agdhow yahay, sababtoo ah 2018-kii doorashadii uu galay ninkii la tartamayay 36 u helay, Erdoganna 50 u helay. Marka farqiga u dhexeeya waa ujeedaa halkaas iyo meesha la kala tegay, iyo hadda laba dhibcood Erdogan in looga sarreeyo weli, inkastoo Erdogan uu leeyahay codtirinta way dhiman tahay, yaa la quusanin, magaalooyin kalaa dhiman oo aan mar ku guulaysan karnaa. Marka alcumuum, rajada in hal mar la guulaysto madaxweynenimada hoosay u dhacaysaa. Waxaa leeyahay wareeg kale ayaa la aadi doonaa, 2 isbuuc kadib meelahaas ayaa laysfara saari doonaa. Marka waa isku soo noqonaynaa barnaamijkeenna, intaas ayaan idinka dabageenayay. Inkastoo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Erdogan dabaaldegyadooda iyagu ay iska wataan, waxay leeyihiin mar walba kuwan waa ka adkaanaynaa, maadaama baarlamaanka aan dominate garaynay, aan qabsanay, waa sharci dejintii, madaxweynahana waxuu gala male, madaxweynahana waa ka adkaanaynaa. Hadda farqiga noo dhexeeya aaduu u dheeryahay, macnaha 50 iyo haddaa kasoo kan 44 joogaa. Madaxweynenimadii hal dheeri hadday noqon lahayd waa looga adkaan lahaa, laakiin sharciga dhigana wuxuu yahay 51 inaad tagtaa lagaa rabaa iyo ka badan. Marka xoogaa hoosu dhacaas ayaa jira. Intaas ayaan idinla socodsiinayay. Barnaamijyada share gareeya, like saara, meel kastoo aad joogtaan. Wixii update ah aniga igala socda, insha Allahu tacaala waa idiin keenayaa siday wax u socdaan iyo xaaladda jawiga sida uu yahay intaba. Daawadayaal, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.